Sheekh, anigoo suuliga ku jira haddaan maqlo aadaanka, ma ka daba akhrin karaa mu'adinka? Isla suuliga anigoo ku jira markuu dhammeeyo shahaadada ma qabsan karaa?
Middaa dambe laanahay hadday raalli ku noqoto, macnaha waxaan ka wadnaa haddii cidda guurisay aabba ay tahay. Madaahibta qaarkoodna awowgay kala mid dhigaya. Hadduu guuriyey iyadoo yani waxa weye aan uusan u sheegin, aabbaha ayaa waxay leeyihiin wuxuu leeyahay xaq gooniya, qolana awowgay haleeshiinaya. Markaa kaaway markaan leenahay hadday raalli ku noqoto kaas waa nacam. Masaladan ah musqusha adoo ku jira aadaanka haddaad maqasho ma ka daba dhihi kartaa? Markuu dhammeeyana dikrigii ma akhrin kartaa? Jawaabteedu waxa weeye haddaad xaajadii dul fadhido ood xaajo gudanayso ma hadli kartid, dikri iyo hadal kale toona ma sheegi kartid, sida xadiiska nabiga ku yimi sal alay wasalam. Haddaad xaajo gudatay ood qaawan tahay sidoo kale, haddaad labisatood maryahaagii qabto laakiin weli aad suuligiiyo musqusha ku jirto, ilaahayna waad xusi kartaa, aadaankana waad ka daba dhigi kartaa, dikriga ka dambeeyana waad akhrin kartaa. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah cadamu daliil, wax diidayaan jirin, soo maa? Asal ahaan meel walba iyo xilli walba inuu dikrigu bannaan yahay waa. Xaaladda xadiidka uu diiday ee ku soo aroorayna waa xaaladda uu ruuxu xaajada dul fadhiyo, xadiidka khaas ku soo arooray waa. Amaa musquul baan ku jiraa waana dharkaygiina waan qabaa, wax nasoo diidaya inuu ruuxu markaa ilaahay xuso ma jiro. Bal xadiidka fi saxiix Muslim ku yimi nabigu wuxuu yidhi sal alay wasallam, xadiiska nabiga tilmaamay saxaabadu tilmaamay wuxuu leeyahay kaana yadkuru allaha fii kulli axyaanihi, Allah buu xusi jiray waqtiyadiisoo dhan. Markaas uunbaa la diidayaa, laakiin inta kale dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 595aad, sheekh, waxaan isqabnay nin markii uu safray oo Kenya xaaskiisii ugu tagay, gabar uu qab ugu tagay Kenya, kadibna uu ka qariyay gabadha uu guursaday. Markay ogaatay ayay xaaskiisii tiri fur, wuu furay. Kadib wuu soo laabtay, wuxuu yidhi waa la i khasbay. Hooyaday ayaa tiri waa la khasbay iska yeel. Kadibna wuu igu laabtay. Xaaskii hore ayaa haddana ogaatay. Intuu alaabtiisii qaatay dalqadna igu furay ayuu bes yidhi. Wiig kadib ayuu rajactu i dhahay. Haddana aniga ayaa ka carooday, fur ayaan idhi. Hooyo maqhraati ayay ka ahayd, dalqadii kale ayuu igu furay. Sheekh, hadda waxa uu leeyahay waan ku qabaa, anna waxaan leeyahay ima qabtid. Wuxuu leeyahay waxaan weydiiyey culummada qeybtood oo Minnesota yimid, markuu imaaday ayuu saa igu yidhi. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Horta dalqadihii oo dhammaaday oo saddexda ayadu midba mar dhacday, meeshaas waxba kuma laabnaa, sida qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Dalqadii ugu dambaysay hadday dhacdo ilaa ay nin kale soo guursato xalaal umaaha. Dalqaduhu hadday wada socdaan oo hal mar ku wada dhawaaqo baa khilaaf ku jiraa, ma israacayaan isma raacayaan. Laakiin wuu furay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu furay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu furay, saddexdii dalqadood dhammaade. Meel qiil laga raadin karana anugu garan maayo. Allahuma wadaad qaalin aad siiso haddaad heli karto oo kuu qiildaya, anugu ma aqaan. Ama masalada ah waa lay qasbay, qasabka shareecadu waxay u taqaano iyo Soomaali qasab waxay u taqaano farqi baa u dhexeeya. Waxoogaa yaroo cadaadiis haddii lagu sameeyaba waa lay qasbay buu la soo istaagi. Yani waalidiinta baa waxoogaa yara cadaadiyey, islaantii baa waxoogaa kuleetiga igu dhegtay, waa lay qasbay. Qasab sharciga ma aha. Qasab sharciga waxaa la yidhahdaa waxaad naftaada u yaabtay ood halis gashay Oo jid kale kuu furayn, oodan xeelad kale lahayn, oo aad isku badbaadinayso, haddana qalbigaagu furitaan uusan ku jirin, uun baxso afka kaga dhawaaqo baxso ay tahay, taasaa la yidhaahdaa qasab sharci ah. Jidadka kale oo dhan kaasoo wada xidhmaan, laakiin waxoogaa waa la yara cadaadiyey oo muxuu ahaayey islaantii weynayd baa waxoogaa ay cadaadisay, sidaas daraaddeed waa lay qasbay, igama furnid, way furan tahay, waxba kama jiro, qasabna maaha kaas. Ta saddexaad, dalqadahaas horta saas wey sida ii muuqata, sheegashada uu sheeganayo waa lay qasbay xaqiijin bay u baahan tahay. Dalqaduhu saddexduna saasay ku dhammaanayaan hadday saddex gooroo kala gedisan dhacaan. Amaa noqoshuu rabaa, xataa hadday jid u bannaanaan lahaa, ninkaa gabadha waxaan kula talin lahaa guursanin, ha ku noqonin, leanna waa fulay. Yaa nin naagay ka adag tahay oo naagtii weynayd bay markuu ka war helaba naag gabadha furahay oo loo taliyo, ninkaa gabadh laguma khasaariyo. Isagana waxaan dhihi lahaa, Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Labada dumarkeed qabto haddaad ka baqdo inaad cadaalad u samayn weydo, mid ku gaabsa buu Alla yidhi. Niyow haddaabaad og tahay islaanta weyn inay kaa adag tahay, iyada iska agjoog, gabdhaha lugoynin. Maxaa yeele haddiiba la yidhiba haddaadan cadaalad labadooda u wada samayn karaynin, guurka labaad ha guursanin hadday shareecadu tidhi. Haddayba kaa furayso oy kaa adag tahay, hadda guur labaad gabdhaha lugoynin, dulmina ha gelin, cadaalad darrana ha ku kicin, islaantaada weyn iska agjoog, ha iska kaa wadwadato, meesheedaa iska joog, Allah kuu barakeeyo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha 596aad, sheekh, haddii aan hooyo ama aabe ka xado lacag iyaga oo aan i ogeyn, xaaraan baa? Dembina ma la ii qorayaa? Xukuumadda islaamka hadday xukuumad islaam ah hadday jiri lahayd, gacanta ma la iga jari lahaa? Xukunkeeduna muxuu yahay oo noqonayaa qof aad dhexlaysid haddaad wax ka xadid?
Xoolaha aabbo ama xoolaha hooyo inaad xaddaay oo si qarsoodiga ku qaadato waa xaaraan, dembiyada waaweyn bayna ka mid tahay. Allaahuma haddaad tahay ilmo yar oon qaangaadhin, markaa qalin kuma saara, laakiin haddaad qaangaadh tahay, xoolo hooyo iyo aabbo inaad si qarsoodiga ku qaadato waa xaaraan, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Allaahuma waxaa laga soo reebaya haddii aad ku leedahay aabbe inuu ku masruufo oo uu ku biilo ood mas-uuliyaddiisa hoos joogto, masruufkii iyo biilkii aad ku lahaydna aad ka weydo ama kugu gacan adkaado, markaasi farsamadaad wax kaga qaadan lahayd way kuu bannaantahay, laakiin waxaad ku ekaanaysaa bilmacruuf. Xaggee laga qaadanayaa? Xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Hinda, Abu Sufyaan xaaskiisii, Mucaawiyana hooyadii ahayd. Nabigay u timi sal lay slam, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, ninkayga Abu Sufyaan waa nin gacan adagoo bakhayla, aniga iyo carruurtaydana wax nagu filan nama siiyo, ma wax dhib iyo dembi baa ku jira haddaan wax aniga carruurta ugu filan ka qaato xoolihiisa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, adiga iyo carruurtaadu ka qaata xoolihiisa wax idinku filan bilmacruuf, laakiin si wanaaggeeda la yaqaano inay ku kalax tegayn. Masalatu dafri masalada la yidhahdo waay, yacni wax weeyaan masruufkii iyo marashadii iyo biilkii iyo nafaqadii waalidka lagu lahaa hadduu ilmaha siin waayo ama xaaska siin waayo, si kalena looga soo saari weydo, ama ku gacan adaygo ama wax ka mida ku bakhayloo ku cidhiidhiyo, markaasi xaq bay u leeyihiin inay markaasi jeebsiibid ku sameeyaan ama si qarsoodiya ama si uun xaqooda u qaataan, laakiin waa markuu yahay xaq aan muran ku jirin.
Halkaa marka hadduu yahayo ilmaha biilkii iyo masruufkii uu xaqa u lahaa waalidka ka waayo, marka xatooye hadduu ku qaato, qarsoodi ku qaato, way bannaan tahay. Xadiidkaasuu ku tusaya, culimmada qaarkoodna ay qabaan. Masale soo maaha. Mas'alada kale waxay tahay ee soo hadhay, haddiiba uu si khalad ah iyo xaqdarro ah uu xoolihii aabba u xado, xaqna uusan ku lahayn, gacan ma laga goynaya hadday jirto maxkamad sharciya? Marna waa xaaraan, marna waa gacangooyo. Jawaabtu waxa weeye culimmadu say u badan yihiin jamaahiirtoodu gacanta laga goyn maayo, marka laga reebo maalikiyada. Saddexda madhabe kale waxay qabaan gacanta laga goyn maayo, oo waaba xatooye. Qur-aanku wuxuu yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, waana xatooye. Maxaa gacanta loo goyn waayo? Leanna waxay leeyihiin shubha meesha ku jirto, ilmahani xuquuq xoolaha aabbe, xoolaha aabbihii waxbuu ku leeyahay, soo maa? Waa marka labaade dhaxalkii xoolahanna waxbuu ku leeyahay. Waa marka saddexaadee guriga aabbihiina siduu doonuu u geli karaa. Arrimaha markii laysu geeya waxay dhalinayaan wax la yidhahdo shubha, yacni waa wax ismoodsiis bay dhalin karaan. Shubhaduna xuduudday meesha ka saartaa, oo qaacidada sharciga waxay tahay idra'u alxuduuda bishubuhaat. Ruuxu hadduu wax xad a galo, wuxuun shubha loo heli karo xadka lagaga baajin karo, waa in markaa xadka laga baajiyo. Marka shubhadaasi maadaama xoolihii aabbihii dhaxalkii wax ku leeyahay, wuxuun geli karaan, gurigii ku nool yahay, shubhadaasaa waxay keenaysaa inay xadka gacangooyada ka baajiso. Si kale waa loo tacsiiri karaa, waa la xidhi karaa, waa la edbin karaa, laakiin gacangooyadu maya. Saas way macnaha. Gacangooyadu waxay u baahantahay inay shubhadu meesha ka baxdo. Gacanta laga jari maayo, laakiin waa xatooyo. Gacangooyadana waxaa baajiyey shubhadaasi meesha ku jirtaa baajisay. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Maalikiyadu iyaga waxay qabaan shubhadu waa daciife, gacanta ha laga jaray qabaan. Shubhadu ma tabar badnay leeyihiin meesha ku jirta ee gacanta ha la gooyo. Taa horaa loo badan yahay marka, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 597aad, sheekh, ragga qaadka cuna marar badan waxaa ka yimaada biyo xubinta taranka, biyahaas oo leh urkii iyo midabkii manida, laakiin markay ka imaanayaan ma dareemaan wax raaxo ah, marka ma ka qubaysanayaan?
Biyaha manidu hadday soo baxaan oo ay ku soo baxaan dareen ku soo baxaan, ruux isagoo dareemaya, macaansanaya, iyagoo boodaya hadday soo baxaan, marka qabaysku waa waajibaya bilijmaac. Haddii ruuxii oo hurda uu qarwo oy soo baxaan, dareen la'aanna ku soo baxaan, markuu soo tooso is arkay uun isagoo maradii qoyan tahay ama jidhkiisu qoyan yahay, ayadana qabaysku waa waajibaya. Isagoo soo jeeda hadday biyihii soo baxaan, dareen la'aan iyo macaansi la'aanna ay iska soo daataan, sida kuwa qaadka cuna la sheegayo kale, qaadkaa keenaya, ay iska soo dareeraan sidii kaadii oo kale, markaasi qabays ma waajibaya mise ma waajibayo? Culimmada badankood waxay qabaan qabays ma waajibayo. Badankood waxay qabaan qabays ma waajibayo, leanna waxay leeyihiin waa uun dareere eh, shahwadii manida ahayd maba ah. Oo shardi waxay ka dhigayaan markii qabaysku waajibayo waa markay manidu ku soo baxdo biladatin wa shahwatin wa tadafuq, markay macaansi, ruux hadduu soo jeedo waay, macaansi iyo shahwo iyo boodid ay biyuhu soo boodaan, biyaha manida sida caadiga u ah, saa markay ku soo baxaan bay qabays waajibinayaan. Waa siday culimmadu u badan yihiin. Waxay deliishanayaan xadiid Cali bn Abi Taalib oo ay wariyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen.
Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wuxuu madidaa ku badnayd. Madidu waa biyahan aan manida ahayn, ruux markuu dareen qaado biyaha cada ka yimaad. Marka wuxuu yidhi markii hore waan qabaysan jiray ilaa dhabarku idildilaacay, kadibna nebigaan u sheegay buu yidhi, ama waa kadibna nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, ha ka qabaysanin, ha isdhibin, keliyata meeshii xubinkana dhaq kana weysayso. Xadiidka aakhirkiisa waxaa ku soo arooray faidaa fadakhta almaa'a fakhtasil. Faidaa fadakhta, biyo markii aad xoog u soo saarto ama xoog kaaga soo baxaan oy soo boodaan markaa qabayso. Riwaayada faidaa fadakhta oo fadqigu waa dafqiga ay muxuu ahay si xoog la ku soo baxaan, riwaayadaasay deliishaana waxay leeyihiin manidu qabays waxay waajibisaa markay xoog ku soo baxdo ee ay dareero ayna iska ahayn. Sidaasay culimmada badankood qabaan. Laakiin shaaficiyada waxay qabaan xataa haddayna shahwo ku soo bixin oo macaansiya dareen ayna ku soo bixin oo xataa manidu dareere ahaan isaga soo baxdo, ama xanuun ha keena ama si kale ha keentee, qabaysku waa waajibayaa shaaficiyada qaba. Oo waxay la mid tahay bay leeyihin ruuxii hurdaya ka soo baxday oo kale, shaki male. Waxaa kaloo nebiga xadiiskiisii ahaa almaau min almaa, almaau min almaa, biyo soo baxay oo manidii ah qabays baa ka dhasha. Marka biyo biyay ku xidhan yihiin. Sidaas daraaddeed bay shaaficiyada waxay qabaan waa laga qabaysan. Ixtiyaadka iyo taxadarkuna shaki male wuxuu ku jiraa madhabka shaaficiyada oo ah hadday manidu soo baxdo xataa shahoobayana ku soo bixina in laga qabaysto. Maxaa yeelay xadiidkan idaa fadakhta ah bay tafsiir kale ka qabaan. Marka khilaafka si looga baxo, cibaadada loogu taxadaro, in laga qabaystaa fiican, ama xanuun ha ku soo baxdo, ama geedkaasi qaadku ha soo saaro, ama shahwo ha ku soo baxdo, ama shahwola'aan manidu ha soo baxdo, haddayba soo baxdo in laga qabaystaa habboon. Wallahu aclam.